Haddaan wax idinka taataabto xaqdarrooyinka aan idin leeyahay way taagan yihiin, waxaa ka mid ah: ugu horreyn, waxaa naloo diiday inaannu ka qayb galno gogosha looga tashanayo arrimaha doorashooyinka dalka ayaa naloo diiday. Waa kow. Waxaa naloo diiday ilaa haddana la diidan yahay inaannu u madax bannaanaano doorashada oo madaxdayada iyo dadka reer waqooyiga ay doorashadooda ismaamulaan oo iyagu maamushaan ayaa la diidan yahay. Waxaa la diidan yahay inaynu soo xulanno oo la diiday guddiyadii doorashada ee noo qaban lahaa doorashada oo laga dhigay ama lagu soo daray dad ciidamo iyo shaqaale dowladeeda. Waxaa la diidan yahay oo ilaa haddana weli la diidan yahay inaan doorashada ku qabsanno goob aynu wada tegi karno oo madax bannaan ayaa la diidan yahay oo la doonayaa in laga dhigo xerooyin ciidan oo dadkii kursiga lahaa aanay tegi karin. Mahadsanidiin, mahadsanidiin. Waxaa la diidan yahay oo aad arki doontaan inaad ergadiinna si xora oo xalaala u soo xulataan si aad u heshaan xildhibaan si saxa idiin matela ayaa la diidan yahay. Walaalayaal, dadka waxaa samaynaya waa dad aan aqoon fiican iyo khibrad u lahayn arrimaha doorashada, waa dad aan khibrad u lahayn siyaasadda Soomaaliya, waxa socon kara iyo waxa aan socon karin, waa dad aan khibrad u lahayn dhaqanka reer waqooyiga, waxay yeeli karaan iyo waxaanay yeeli karin. Anigu waxaan kula talinayaa dadka talada doorashada haya, ma taqaaniin dadka reer waqooyiga ah ee waxooda iska daaya. Cod baa ka doonaysaane ha ku ceeboobinee waxooda iska daaya. Kuraasta reer waqooyiga maanta waxaa waardiye ka ah kumaan kun arday, dhallinyaro waxbartay oo badankoodu jaamiciyiina oo dalkoodii markay ka baxeen Somaliland, markay jaamacadihii ka baxeen, awoodda iyo sharciyadda dowladda lagu cunaqabateeyey, oo qaarkood hay-adihii ay ka shaqaynayeen laga raray, oo halkan yimid oo shaqo loo diiday ayaa waardiye ka ah kuraasta. Waxay sugayaan oo keliya in Cabdi Xaashi yidhaahdo kuraastiinnii inaad si madax bannaan u doorataan waa la diiday ayay sugayaan. Mahadsanidiin, mahadsanidiin, mahadsanidiin. Aadaa u mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin. Aan ismaqalno. Aadaa u mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin. Taladaydu marka waxa weeye, taladaydu waxa weeye, xaqdarrooyinkaa wixii hadda ka horreeyey qol baa lagu maamulayay, qol ku yaalla maybe ninkii noo diiday shirka inaan tagna Dhuusamareeb, Qoorqoor qol uu xukumaa lagu maamulay ama madaxtooyadaa lagu maamulay. Hadda in bannaanka loo soo bixiyaa la rabaa. Marka waxaa laga rabaa inay bannaanka usoo bixiyaan. Bannaanka marka shacabkii lahaayaa jooga. Wax xaqa, wax mahadsanid, mahadsanid, absolutely cadaalad baan rabna, cadaalad baan rabna.
Ii fadhiist, mahadsanidiin, ii fadhiist, ii fadhiist. Bes, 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 aada mahadsan, bes. Okay, waxaa bannaan u soo bixi karaa. Okay, reer Xamarku waxay ku mahmaahaan, reer Xamarku waxay ku mahmaahaan: buun waa la xadi karaa buun, laakiin meel lagu yeeriyuu rabaa, ayay ku mahmaahaan. Marka wax cadaalada uunbaa shacabkan dhex imaan kara, wax cadaalad unbaa imaan kara. Waxaan leeyahay dowladnimada Soomaaliya ee curdunkaa ee la kabayo cadaalad darro kuma dhismi karto. Dadkan waxoodiiyo taladooda ha la siiyo. Reer waqooyiga kuraastooda si madax bannaan ay u maamushaan ha la ogolaado. Intaas baa shaqaynaysa. Xasan Sheekh okay, mahadsanid, mahadsanid. Markii extensionka la diidayey, waxaan ku gebagabaynayaa, markii extensionka la diidayay, Xasan Sheekh Farxaan buu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Farxaanow, lugaha yaan dhiiqa laguu gelin." Wuu ka yeelayoo dadkii mudaharaadayey ma layn Farxaan, ma la dagaalamin. Wuxuu yidhi: "Halala heshiiyo." Anigu Ra-iisul Wasaare Rooble waxaan leeyahay, arrinta reer waqooyi mar labaad yaan dhiiqa lugaha laguu geline, dadka cadaaladooda iyo kuraastooda dhex keen.